Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliya. Waa Sabti Axadna ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2018-ka. Warka TV-gana waxaan idin akhriyo anigoo Cali Cabdulqaadir Cali. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihii aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka ee usoo magacowday Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2019-ka, iyadoo dhinac kale ay ansixiyeen xildhibaanadu sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliya. Shirki 11aad een caadiga ahayn ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya uga furmay madaxda Midowda Afrika, iyadoo Soomaaliya u matelay wafdi ballaaran uu hogaaminayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah kooxaha ku dagaalamaya gudaha waddanka Yemen ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan qaadashada wadaxaajood ay garwadeen ka tahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, kaasi oo dhanka nabadda la xiriira. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka TV-ga Qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagii oo dhan oo kollu idin ambaqaado insha Allah. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadihii aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka ee usoo magacaabday Soomaaliya. Wariyahayaga aqalka madaxtooyada Calibaashi Cabdulaahi Cabdi ayaa ka waramaya.
Daniel Yamamoto oo ah safiirka cusub ee dowladda Maraykanku u soo magacaawday Soomaaliya ayaa warqadihiisa danjirnimo waxaa maanta ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo kaalinta uu ku leeyahay Maraykanku dib u soo kabashada Soomaaliya. Safiirkan cusub ee Maraykanku u soo magacaaba Soomaaliya ayaa bogaadiyey dhinacyada horumarka ee dowladda federaalku ay ka samaysay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, iyo weliba iskaashiga gobolka, oo uu sheegay inay tahay mid rajo wanaagsan gelinaysa gobolka iyo guud ahaanba caalamka.
Bismillaah. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday waddanka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Wafdiga la socday safiirka iyo madaxweynahana wadahadal ayay yeesheen fara badan oo ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Amerika, iyo Soomaaliya barisamaadkii sidii laisu ahaan jiray. Kadib dowladda Maraykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso, ay usoo magacaawday ambasador aad u yaqaana regionkan, muddo dheerna kasoo shaqeeyey, oo hoygiisana uu ahaan doono Xamar. Waxaa kaloo la socday safiirka madaxa hay-adda USAID, oo ah hay-adda kaalmada ee dowladda Maraykanka, oo asagana markii ugu horreysay 30 sano Xamar u noqon doona saldhig si loo dardargeliyo mashaariicda ay rabto dowladda Maraykanka inay ka fuliso waddanka Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, dowladda Maraykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka, naga taageerta xagga amniga. Waxay kaloo dowladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga dowlad wanaagga, doorashooyinka iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhalinyarada. Waxaasoo dhan loogu talagalay. Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada ee Soomaaliya iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka samaynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno, iyo in Soomaaliya ay hadda la dagaalanka ay muujisay xagga arrimaha musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay samaysay. Safiirka iyo wafdiga la socday waxay aad u bogaadiyeen Soomaaliya doorka ay ka ciyaarayso isu soo dhowaanshaha iyo isu furnaanshaha dhaqaalaha ee gobolka, nabadeynta gobolka, xiriirka Eritrea iyo Etoobiya, xiriirka Eritrea iyo Jabuuti, iyo doorka Soomaaliya ay ka ciyaartay, iyo inay Soomaaliya taagan tahay booska ugu fiican ama meesha ugu fiican si looga faa'iidaysto daruurta cusub ee ka curatay Geeska Afrika.
Daniel Yamamoto ayaa beddelaya safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya Stephen Michael, oo muddo halkan ka shaqaynayey. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey miisaaniyadda dowladda sanadda 2019-ka. Dhinaca kale, xildhibaanada waxay ansixiyeen hind sharciyeedka dhismaha Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Waryahayaga arrimaha Golaha Shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka u faahfaahiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka iyo sidoo kale kala duwanaanshaha sanadkii hore iyo sanadkan.
Mudane guddoomiye, kiishka halkan aan kusoo gudbinay ama envelope-ka sida afka kale loo yaqaano, sanadka soo socda waxay noqonaysaa 340 milyan. 340 milyan ayay noqon, halkii sanadkii ina dhaafay waktigan oo kale soo gudbintu ay ahayd 274.6. Markaa ilaa 66 milyan ayaa ku biiray. 66 milyan, runtii 66 milyan wax weyn baad moodaa, laakiin marka waddankeena iyo baaxaddiisa loo eego iyo baahiyaha la qabo wax weyn ma aha. Laakiin haddana waxaan aada ugu faraxsannahay inay wax kordhayaan ayaan aada ugu faraxsannahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhowr su-aalood weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Qodobkii saddexaad ee guddiga maaliyadda aan qaraarka ku ansixinay maaliyadda 2018kii wixii ka khaldanay oo reportka ah, 2017-kana waan u baahannahay. Kabacdi maaliyaddaana hadda noola keenana inaan ansixino annagaa ku faraxsan. Ciidamadeenna, shaqaalaha dowladda, running costiga waaya. Saddexdaas waa inaan isla balbadhignaa. Haddii intaas idinku badan tahay oy too much tahayna, annagaa khaldan. Marka adinku ma qaldan idin. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waddan soo korayaan nahay. Waa inaan ognahay waddamada hadda gacanna siiyey ee na caawiya iyo kuwa aan na caawinayn inaan kala naqaano waay. Waa inaan ognahay kuwii lacagtii ciidamada ay siinayeen gooyey oo naga joojiyey oo dabcan diidan inaan horay u soconno, inaan ogaano waay. Marka waxaan u baahannahay, mudane wasiir, in faahfaahinna la siiyo oo ayna noqonin wuxuu wax iska duuduuban oo aan la garanaynin meesha ay ku socdaan.
Miisaaniyadda sanadka 2019-ka ee ay maanta wasaaradda maaliyadda hor keentay Golaha Shacabka ayaa waxaa la wareegay guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka si ay uga soo doodaan ayna golaha uga soo celiyaan, islamarkaana akhrinta labaad loo marsiiyo. Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ayaa golaha ka horjeedisay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada, gaar ahaan meelaha ay wax kabeddelka ku soo sameeyeen, iyadoo golaha ka codsatay inay ansixiyaan.
Marka wuxuu noqonayaa xeerka naafada qaranka Soomaaliya sidaasuu ahaanaya. Talooyin badanna way soo jeediyeen dadkii xeerkan iska lahaa ee maamuli lahaana way garab taagan yihiin. Baarlamaan weynaha waxaanu ka codsanaynaa naafadu mushkiladahay qabaan iyo codsiyadooda iyo baahiyahooda annagoo tixgelinayna in la ansixiyo si 3da Disembar ay u helaan xeerkii oo kasoo gudbay muxuu ahaa aqalka sare.
Ugu dambeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka soo xiray.
Waxaan rabnaa natiijada codaynta. Wax diiday male, wax ka aamusayna male. 155 ayaa ogolaatay xeerkan. Waana mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xoogayaa guud ha soo diyaariyo si loo gudbiyo aqalka sare. Waa mahadsantihin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Shirki 11aad aan caadiga ahayn ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uga furmay hogaamiyaasha Midowda Afrika. Hogaamiyaasha Midowda Afrika ayaa shirki 11aad aan caadiga ahayn isugu yimaadeen, kaasi oo uga furmay maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana shirka looga hadlaya arrimo ay ka midkihiin dib u qaabeynta ururka, taageerada wadamada amni daradu ay ka jirto qaar ka tirsan qaaradda Afrika iyo dalal kale oo dhibaatooyin kala duwan haysta oo qaaradda ka mid a. Soomaaliya waxaa u matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana ku weheliya xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirkaasi ururka ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan qaraar joogto ah Oo laga qaado dowladaha Afrika si mas-uuliyadda ururka Midowga Afrika looga dhigo mid markaasi waxtar leh. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Midowga Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku shirsanaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, iyagoo gogol xaar u ahaa shirka hogaamiyaasha qaaradda tan Afrika. Moses Faki, guddoomiyaha Midowga Afrika, ayaa xusay in suurtagal ay tahay in lasoo saaro qaraar ganaaxaya dowladdii aan bixin qaaraanka joogtada ee la doonaya in howluhu lagu sii socodsiiyo. Waxaana la filan ugu dambeyntii shirkan ay ka soo baxaan go-aana muhiim u ah marka laga hadlayo Midowga Afrika. Waxaa si dardar leh u soconaya barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta golaha murtida iyo madadaalada Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, iyadoo maanta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qayb galeen Isxilqaan, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahay Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Iyadoo ay kartanka shaqada Isxilqaan ay ku qornayd Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu xilli hore iska soo xaadiriyeen xarunta maktabadda qaranka, waxaana la kulmeen shaqo adag. Barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dayactirayo dalka ayaa waxa uu ahaa feker ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu noqday mid guulaystay oo cagta saara dhabbaha waxwadaqabsiga. Shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda wasaaraddu waa kuwo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan Isxilqaan.
Walaalayaal, saa u jeedno, maanta waxaan joognaa maktabaddii qarankaan joognaa. Runtii waxaan u imaanay in aan ka qayb qaadano barnaamijkan Isxilqaam, anigoo nagu casuumtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, annagoo ka nimaanay dalka dibaddiisa u imaanay in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan ugu shaqayno waddankeena, waxaan u qabanno.
Marka wax aad u wanaagsan baan halkan ka qabannay. Agab ma garanaysaa loogu talagalay nadiifinta ayaan muxuu ahaay halkan keennay. Marka sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan si kasii qurux badan inaan u samayn doono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ay diyaaru yihiin dib u dhiska dalka, iyagoo fulinaya baaqii madaxweynaha.
Adduunka daafiisa joogan wuxuu garan karaa maanta in isbeddel dalka xaggiisa ah loo dhaqaaqay, marna ay ahayd xagga nabadgelyadii oo loo wada dhaqaaqay, iyo maanta dib u dhiskii lagu qaday. Marka ka wasaarad ahaan sida baaxadda leh ee wanaagga leh aan saaka ugu nimid shaqadii waaxdii shaqaalaha agaasinkeeda gaarka ah Shariif iyo tiimkiisana ay usoo diyaar garoynaya agaasimaha guud ee wasaaradda. Aad baan kulle ayagana ugu mahad celinaynaa inay kaalinkooda durbaba ay bilaabeen shaqadana hadda aad arkaysaana ay guud ahaanba ay ku jiraan. Aan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Geesta kale, tiyaatarku waa uu ka duwanaa maalmihii hore, waxaana soo gaadhayay deeqo kala duwan oo soo gaadhsiinaya gobolka Banaadir ururka dhallinyarada ee lagu magacaabo Harka Nabadda iyo Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliya, deeqdaas ay kaga qayb qaadanayaan Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Ugu dambayntii waxaa si diiran uga guddoomay ugana mahad celiyey maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ahna isuduwaha shaqada Tiyaatarka Qaranka.
Waxay la tahay hawshaanu waa hawl ummadda ka dhaxaysa, ummaddii dadaashana waxay doonto ma weydo. Marka haddii aan dadaalno waa guulaysan karnaa, dalkeennana waa dhisan karnaa. Saakay waad arkayseen dhallinyaro yar yar ayaa lacag inta soo aruuriyeen ay bulukeeti ku soo gadeen, ayagoo haddii Alla kuuro trisboorkii loogu talagalay dugsiga markay aadayaan inay haddii Alla kuuroon yahay gaadiidka ku sii raacaan.
Waa ka guddoonna walaalaheen, mana aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, dhowr maroo horey noo keeneen sidaasoo kale dhismahana aad ugu qayb qaateen, weliba annagoo og in culayska gobolka Banaadir oo dhan uu dul saaran yahay. Dhallinyarada Harka Nabadda oo isa soo xilqaanto, annagoo ogeyn saaka iridda naga soo galay ayagoo 200 oo bulkeeti wadaan, tiradoodana 20 ay ahayd. Aaday u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa xafiis howlaha guddiga matali doona waxa uu ka furay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, taasi oo markaasi la sheegay inay isku afgarteen madaxda dowlad goboleedka Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo magaalada Garowe jooga.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo Garowe u joogay howlo shaqo muddooyinkii ugu dambeysay ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay ku sheegeen inay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland isku afkarteen in xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka ee Puntland laga hirgeliyo halkan oo ah Garowe.
Si loo hirgeliyo islamarkaana Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah doorashada soo socota ee 2021-ka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Axmed Xaliimo Yarey oo warbaahinta kula hadashay Garowe waxay sheegtay in ay dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira ka hirgelin doonaan xafiiskan magaalada Garowena laga qaatay shaqaalaha ka shaqayn doona xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, kuwaasi oo u adeegi doona dadka Soomaaliyeed xilli dowlad goboleedka Puntland 2 bil oo keliya ay ka harsan tahay doorashadii madaxweynaha ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamanka.
Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safarro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan kusoo dhaqmaynay, nana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale aan tagno dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka qayb gelinno dadaalka lagu gaarayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee sanadka 2020.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Axmed Xaliimo Yarey waxa ay sheegtay in kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aysan saameyn ku yeelan karin doorashooyinka Soomaaliya oo ah mas-uuliyad qaran oo la doonayo in si guud loo wada guto, xilli badanaaba dowlad goboleedyada ay sanadkan gudihiisa gelayaan doorashooyinkooda.
Guddigan si qaran uu wuxuu ugu xilsaaran yahay arrimaha technicalka. Siyaasiyiinta waxay kusoo heshiiyaan ay dhigtaan oo xeer ay ka dhigtaan oo shuruuc ka dhigtaan oo constitution ka dhigtaan aan raacaynaa oon fulinaynaa. Mana aha arrimaha siyaasaddu inay hakadgeliyaan arrimaha technicalka ah. Siyaasiyiintu waa isu imaanayaan, waa heshiinayaan, Soomaaliyaa layahay, lama kala tagayo, meelna uma kala soconno. Hadday tahay weliba hadday usii daranto arrimaheena danaheena inay isku soo dhowaadaan oo meel la wada keeno ay tahay si aan soomaalinimo aan wax ugu qabsano.
Soomaaliya oo ku dhowaad 20 sano ku dhaqmaysay nidaamka 4.5 oo doorashooyinka hab qabiilaysan lagu soo doorto madaxda metelaya dalka ayaa waxay doonaysaa markan inay ka gudubto nidaamkaasi una gudubto nidaamka xisbiyada badan ee dadku codadkooda ay dhiibanayaan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay dadaal ugu jirtaa sidii gobollada Soomaaliya dhammaantood codad looga dhiiban lahaa, islamarkaana loo dooran lahaa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya marka la gaaro doorashada 2021-ka. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xubnihii ka dhinaa guddigaha doorashada, iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa warkan inoo soo diray.
Kala fadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shir guddoomiyey ku-xigeenka koowaad ahna siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Nuur Maxamed, waxaana soo xaadiray kulanka 136 mudane, iyadoona ajandaha maanta uu ahaa ansixinta guddi doorasho oo ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona qabanqaabada iyo diyaarinta howlaha doorashada. Ugu horreyn shir guddoonka golaha ayaa sheegay in guddigan la meel marin doono howsha ay ka bilaabi doonaan meeshii ay ugu tageen guddigii hore, taasoo micnaheedu ay tahay in musharaxiintii hore ee laga qabtay araajida musharaxnimo islamarkaasina la guddoonsiyey shahaadadooda musharaxnimo ay yihiin sharci, qodobkaasi oo si aad ay u soo dhoweeyeen golaha wakiilada.
Number one, in la kala diro xubnihii ku harsanaa guddiga hore, isla markaana lasoo magacaabo guddi cusub. Labo, in guddiga cusub lasoo marsiiyo nidaamkii iyo habraacii lagu soo dhisay guddigii hore, taasoo ahayd in guddoonka soo magacaabo kadibna golaha la horkeeno si loo ansixiyo. Saddex, in muddo 2 toddobaad ah dib loo dhigo doorashada, maadaama uu wakhtiga yar yahay oo ka harsan yahay maalinkii la asteeyey doorashada oo ahayd 17-ka Nofembar, isla markaasna aysan suurgal ahayn in doorashada dhacdo maalinkaas.
Intaasi kadib baarlamanka ayaa gacantaha ku ansixiyey guddigan cusub ee doorashada, waxaana ogolaatay 134 mudane, waxaana diiday labo, waxaana ka aamustay labo mudane. Waxaana natiijada ku dhawaaqay siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamanka ahna ku-xigeenka koowaad mudane Maxamed Nuur Maxamed.
Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Number 1, Abukar Xuseen Xasan. Number 2, Aadan Isaaq Wardheere. Number 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Number 4, Faadimo Maxamed Ibraahim. Number 5, Muxdiin Xaaji Cadow. Number 6, Saalax Abukar Cusmaan. Number 7, Maxamed Cabdulqaadir Cadow. Number 8, Fawziye Cali Xasan. Number 9, Cabdirashiid Sheekh Axmed. Number 10, Xamdi Xasan Ibraahim. Number 11, Nuur Ibraahim Cusmaan. Number 12, Shaacir Cumar Beyle. Number 13, Maxamed Xasan Axmed. Number 14, Maxamed Suldaan Maxamed. Number 15, Aadan Macalin Isaaq Mustaf.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ololo ballaaran oo nadaafada waxa uu ka fuliyey madxafka qaranka kadib markii halkaasi ay ka gureen dadkii in muddo ah degnaa si dib u dhis loogu sameeyo. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ololaha nadaafadeed ee uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir dhammaan waaxihiisa kala duwan ayaa ku sugnaa goobta. Waaxda arrimaha bulshada ayaana horkacaysay, iyadoo laga fuliyey madxafka qaranka oo dhowaan laga saaray dad ku noolaa muddadii burburka dalka uu ku jiray. Waxaana ololaha nadaafadeed dadka ka shaqaynayay kala qaybgalayay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo hormuud u ahayd shaqadan socotay. Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa ka howlgalayay dhammaan qaybaha iyo qolalka madxafka si ay u nadiifiyaan. Maryan Aadan Amiin, isuduwaha shaqada isxilqaan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqaynayay madxafka qaranka.
Waxaa shaqadii isxilqaan ee cirka gashay ka soo qayb galay gobolka Banaadir oo udbihiisa iyo dhigihiisa wato. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Tirakoobka markii iigu dambeysay 1000 iyo haay uu maraayay. Ma aqaan waxaan ku sifeeyay maanta shucuurtayda. Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in ololaha nadaafadeed ee gobolku uu ka sameynayo madxafka qaranka keliya shaqadoodu aysan ka ekeen ee waaxda arrimaha bulshadu ay dib u dhiska madxafka u diyaarisay 100 kiish oo shamiinto ah.
Maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiye Yariisow, waxaan diyaar u nahay wax walba oo waddanka loogu horumarinayo isxilqaan. Waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir waxaan kaloo aan ugu soo deeqnay 100 kiish oo shimindo ah oo ugu talagalnay in madxafka qaranka dhismihiisa lagu bilaabo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa mar kale ku celiyey baaqii ahaa in dhismayaasha danta guud dadka ku dhaqane ay ka wada guuraan si dib loogu soo celiyo bilicdii iyo shaqooyinkii danta guud ee ay hore u qaban jireen.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabkii deganaa madxafka oo muddadii aan u qabanay inay uga guuraanna ku guuray si isxilqaannimo ah oo sharaf ku jirtana, runtii aan buuqna samaynin oo halkaas u baneeyey. Ayagana waxaan leenahay qayb waxaa ka tihiin barnaamijka isxilqaan, aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale dhammaan goobaha danta guud waxaan codsanaynaa dadka degan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u banneeyaan si loo
Madxafka qaranka waxa uu ka mid ahaa goobaha dadka danta yar ay ku noolaayeen. Dhowaan ayaana maamulka gobolka Banaadir warqad wareegta ah oo ka soo baxday ay kaga guureen. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Bandhig ku saabsan qalabka casriga ee caafimaadka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen bahda caafimaadka iyo daneeyayaal kale. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkadda Newsoft oo iibisa qalabka caafimaadka sida kuwa lagu baaro uurkujirta, lafaha iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida, waxaana laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxa ayna maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen qalab casri ah oo horey dalka aan looga heli jirin iyo kuwa ku yaraa isticmaalkooda. Madaxda ka socota shirkadda Newsoft ayaa waxaa kaloo inta ay ku dareen inay ka gacan siinayaan haddii cillad ay ku yimaadaan mashiinada si shaqada aysan hakad u gelin goobaha caafimaadka ee isticmaala qalabkan casriga ah. Dhakhaatiirta ka kala socotay cisbitaalada dalka oo ku sugnaa daahfurka maanta ayaa soo dhaweeyey qalabkan, waxayna si isku mid a ku sheegeen in dhakhtarka iyo qalabka aysan kala maarmin.
Surgery-ga oo ku saabsan ku jirta si xoog iyo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Technique aan isticmaalayna anaga kuma jirin, waxaa noogu weynaya X-ray iyo sonar.
Marka tikniigan iyo farsamadiisa, sida uu walaalkayga Doctor Xuseen uu hore u sheegay, isagoo farsamaysan iyo qofkii oo maxay aheeday aan aqrin lahaa wato, aad iyo aad inugu fiicnaan lahayd si uu noogu fududaado.
Khaasatan isbitaalada haddeertaan muxuu ahaa uu yaalo kiisaska emergency-ga, markii qofka awalka hore stroke ama dhiig maskaxda ugu furmo in laga iska geeyo xarun qaybta emergency-ga, wax lama caddeyn karin khatarta intay la eg tahay. Laakiin haddeertaan maskaxdiisa dhibaatada gaartay ma la xallin karaa? Isla waxaa la ogaanayaa 10 daqiiqa markuu isbitaalka joogo ama 20 daqiiqa. Marka waa wax aada muhiim u ah.
Haddii qolyaha alaabti keenaan ay isku dayaan inay ay ku bixiyaan effort badan sidii lagu heli lahaa the best machines, waxaa loo baahan yahay isbitaaladana marka inay ayagana dhinacooda ku kabaan in loo sidii loo heli lahaa dhakhaatiir fiican ee akhrin karta. Haddii kale hadhow haddana misdiagnosiskii la sheegayay ayaa ka soo baxaysa.
Xasan Maxamuud Nuur waa wakiilka shirkadda Naadiya oo la shaqaysa shirkaddan laga leeyahay dalka Shiinaha. Wuxuu sheegay muddo ku dhow 8 sano ah ay ka shaqaynayeen sidii loo horumarin lahaa qalabka caafimaadka ee dalkeena.
Sida CT scanka, MRI-ga, X-ray digitalka, ultrasoundka, mashiinadaas oo aanan dalka hore wax badan loo keeni jirin, muhiimna u ahaa dalka in lagu soo kordhiyo, wax badanna ka bedeli doono in shirkad sidan u weyn baaxadeedana intaa la eg ee dalka timaado oo wakaaladeeda rasmigana ee xarigga uga jarto, inaan wakaalada rasmiga u nahnay shirkadaas yacni noo caddayso, annagana uga faa'iideyno isbitaaladii magaalada Muqdisho ku yaalay iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan.
Shirkadda Newsoft ayaa ka howlgasha ku dhowaad 30 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika, waxayna sheegeen in barnaamijkan agabka caafimaadka uu qayb ka yahay barnaamijka horumarinta Afrika ee Shiinaha. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wada dadaalo ay ku xoojinaysa wada shaqaynta ciidamada balayska iyo bulshada deegaanada Hirshabeelle si loo xoojiyo amniga deegaanadaasi. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacaadle.
Kulankan isdhexgalka bulshada iyo booliska ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka ugu weyn ee kulankani ayaa ah siday iskula shaqayn lahaayeen bulshada iyo laamaha amniga si looga guulaysto cadowga dibindaabyada uu bulshada u maleegayo. Waxaa ugu horeyntii halkaas ka hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Canjeex iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baari, waxayna ballan qaadeen dhankooda in ay bulshada la shaqayn doonaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta ee nagala shaqaysa amniga, hadday ahaan lahayd haweenka, dhallinyarada, culimaawadiinta, dhammaan waa idin baahanaa, gacmo furan idinku soo dhaweyna haddoo leeyahay insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa isdhexgalka bulshada dhinaca amniga. Ka degmo ahaan wasiirka waxaan u sheegaa in aan aada u jecelnahay maamulka degmada iyo gobolkaba, sida ay ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha ay isu soo horkaceen ayaa waxaa tusaale u ah rabitaanka shacabka iyo annagaba inaan nahay kuwa amniga aada u jecel.
Waxaayna halkaas ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiine Cadow Colow iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxayna bulshada ku booriyeen in ay la shaqeeyaan booliska.
Qof walba waxaa la rabaa mas-uuliyadda saaran inuu ka soo baxo, laysku xirnaado, gacno wada jir ayay wax ku gooyaan, laamaha amniga la xoojiyo meel walba muxuu heetood, dhalinyaro hadday tahay, hadday haween tahay, hadday odayaasha tahay iyo hadday culamaa diinka tahaba, aan gacanta isqabsano.
Isdhexgalka bulshada booliiska ayaa maxal u ah. Idinkuna teleefoonada hama suuginina, la xiriira booliiskiina iyo ciidankiina. Haddaad booliiska iyo dadka isku xiran yihiin, kuwa wax dhibaateeya iyo kuwa xunoona dhibaayo xaggaasay naga maraayan. Markay bulshada iyo booliiska hadday is haystaan oy farqi laga soo dhexgalay isugu dhexeen, wax soo dhexgeli kara male.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle.
Haddii booliska iyo bulshada ay wada shaqeeyaan, amniga si fudud ayaa lagu sugi karaa. Midda kale, dadka waxaa ku jiro maaragtay fikir, waxay iskugu jiraan dadka odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano, intooda dhan hadday aqoontooda iyo cilmigooda ay noo soo gudbiyaan, dadkiina ay la wadaagaan, waxaan rajaynaynaa in maaragtay horumar la gaari karo. Waxaan rabnaa inaan laba qodob aan ku darsanno.
Waxaan idinku codsanaynaa in qofka uu kusoo gudbin karo ra'yigiisa, maaragtay, inuu kusoo qoro warqad aan xaafadaha kala duwan sanduuqyo aan dhigno, uu qofka maaragtay wixii aragti ah ama fikri ah ama cabasho ah inuu warqadda kusoo qoro, soo qofna arkayn uu soo xiro oo sanduuqaas uu ku rido.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
TV-ga Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, kooxaha ku dagaalamaya wadanka Yemen ayaa u diyaar garoobaya wadaxaajood nabadeed oo ay hormuud ka tahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Kooxaha ku dagaalamaya gudaha wadanka Yemen ayaa xaqiijiyey inay ka wada qaybgalayaan wadahadal nabadeed oo ay garwadeen ka tahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, kaasi oo ka dhici doona wadanka Sweden. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen, Martin Griffiths, ayaa sheegay in kooxaha dagaalamaya ay wada aqbaleen dalabka kasoo qaybgalka shirka nabadeed oo la doonayo in xalwaara lagu keeno shacabka gudaha wadanka Yemen oo in muddo ku dhibaataysnaa colaadihii wadanka ragaadiyey. Waxaana la doonayay in colaada ka jirta wadanka Yemen tan iyo sanadii 2012-kii lasoo afjaro. Toddobaadkan ayaa wafdi heer sare oo ka socda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxa uu tagay magaalada Sanca ee caasimada dalka Yemen, waxaana ay la kulmayaan garabka dowladda si sare loogu qaado abaabulka shirka, islamar ahaantaasina lasii xoojiyo qorshaha nabadeed. Waxaa wadaxaajoodkaasi ay la yeelanayaan sidoo kale Xuutiyiinta ku sugan gudaha wadanka Yemen. Bishii Oktoobar shir nabadeed ay Qaramada Midoobay qabanqaabisay ayaa baaqday kadib markii garabka Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha wadanka Yemen ay diideen in wafdi ay usoo diraan dadaalka nabadeed. Balse haatan shirka Sweden oo la doonaya dhammaadka bishan in la qabto ayaa Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa rajo weyn waxay ka qabtaa in xaaladda dalkaasi Yemen wax looga bedelo. Sida hay-adaha gargaarka ay sheegeen, 18 milyan oo reer Yemen ah ayaa u baahan kaalmo bini aadanimo, kuwaasi qaarkood dagaalada socda markaasi ay ku keeneen cunno yari iyo nafaqo dari intuba. Mushkilad gaamurtay ayaa ka taagan wadanka Yemen muddo sanada kadib markii ay sii xoogeysteen colaadaha u dhexeeyay ciidamada taageersan dowladda iyo fallaagada ku kacsanayntuba. Warkii dunida aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, amaan Allah.